Haddii aad ku xidhan tahay Jimcaale Dhiilis, runtii maalin walba wax kaa farxiya ma weynaysid.
Sannadahan dambe magaalada Muqdisho waxaa aad iyo aad u soo batay xarigjarka mashaariicda horumarineed. Mid ka mid ah mashaariicda ay nasiib ku yeelatay magaaladu waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Xamarweyne Mall. Suuqan oo markii aan booqday aan qiray inuu yahay mid casri ah ayaa baaxad ahaan wuxuu noqday sidoo kale suuqa ugu weyn magaalada. Maxaa yeelay wuxuu ka kooban yahay 3600 oo mitir square. Sidoo kale waxaa aad ii cajab geliyey in suuqa lagu diyaariyey in ka badan 300 oo irdood oo isugu jira nuuc walba oo ganacsi oo maskaxdaada ku soo dhici doona.
Weli dahabkii waa arki kartaa, naqshadaana loo diyaariyey oo dahabka. Dadku marka procedure-kaanay raacayaan.
Suuqa waxaan booqday xilli habeen ah, waxaana ku arkay waxyaabo uga duwan yahay suuqyada kale. Tuurka ama muuqaalka soo socdana xogtaas iyo xogo kale oo badan ayaan uga bogi doontaan oo ay ka mid tahay qaybaha uu ka kooban yahay, cabirka qolalka. Weli waxaan idinkugu bishaaraynayaa dadka ku jira ganacsiga ee danaynaya inay irid ka helaan Xamarweyne Mall inay jirto fursad kooban oo irdo bannaan ah.
Mallka hadda oo saameynta weyn leh waa oo la dhahay mallka degmada Xamarweyne, mallka ugu shidan waaye.
Caawa waxaan joognaa Xamarweyne. Waxaan rabaa inaan idin baro suuq cusub oo ay u badan tahay in aadan horay u arkin ama aan horay muuqaal looga soo diyaarin. Inaan tour idinkugu sameyn rabaa. Waxaa la yidhaahdaa Xamarweyne Mall. Dabcan wuxuu ka soo horjeedaa Marwaas, masaajidka Marwaas. Marka muuqaalkan muuqaalkii u horreeyey oo laga diyaariyo waaye. Waxaan rabaa in aan qayb walbo oo ka mid ah idin tuso suuqa Xamarweyne ee cusub. Sidoo kale aad nagula raaxaysataan quruxda iyo muunadda ka muuqata suuqan cusub. Ujeeddada tourkeenna caawa wuxuu yahay inaan idin fahamsiino suuqan Xamarweyne Mall, weliba weli irdihiisii qaar ka mida aan la qabsanin. Qaybtan hadda aan joogno waa qaybta dharka. Waxyaabaha marka aan ku jeclaystay designka suuqan loo sameeyey waxaa ka mid ah displayga ama irdaha waaweyn oo aad iyo aad runtii mataqaanaa uga dhex muuqanayo alaabta lagu iibinayo. Yacni waxaa sahlan in alaabta aad ku iibinayso suuqa ay si sahlan uga soo dhex muuqato, maadaama display ama muraayad aad u fiican uu leeyahay suuqa irid walba oo ka mid ah. Qaybta hadda aan joogno waa qaybta loo diyaariyey dahablaha ama designka dahabka loo diyaariyey. Marka waxaan rabnaa inaan aragno insha Allah sida uu designka u ekaan doono. Dabcan suuqyada waaweyn badanaa waxaa jira sharci ah in loo sameeyo nidaam loo kala xadeynayo qayb walba oo ka mid ah inay design gooni yeelato.
Sida maamulka suuqu noo sheegay, iyadoo laga cararayo in macaamiishu ay ku wareeraan qaybaha suuqa, waxaa la isugu xiray qayb qayb. Tusaale, qaybaha uu suuqa ka kooban yahay waxaa ka mid ah dharka, waxaa ku jira elektarooniga oo dhowr nuuc ah, bangiyada, dahabka, qayb xafiisyo ah, qayb elektarooniyada waaweyn ee baraanada ah, carruurta cosmeticska jira, farmashiyaal ama qaybo dawada ayaa jira. Waxaana sidoo kale xiise leh inay jiraan qaybo loogu talagalay brandiska waaweyn. Marka intaas laga soo tago, waxaa jira waxyaabo kaabaya suuqa oo ay ka mid yihiin masaajiddo waaweyn oo rag iyo dumarba leh, maqaayado iyo qaybo public toilets ah.
Yar yar oo kira ahaan ay noo sheegeen inay dhiman yihiin ayaa jirto. Diyaargarowgii u dambeeyey ayuuna suuqa ku jiraa.
Aad iyo aad waxaa u qurux badan designka suuqa loo diyaariyey iyo kalarka la qaatay, caadi ma aha.
Marka laga hadlayo u kala gooshitaanka qaybaha suuqa, waxaa lagu kala tegi karaa ilaa dhowr wadiiqo oo ay ka mid tahay jaranjarada caadiga ah, midda casriga ah iyo elevator ama wiishka.
Markaan qaybta kore soo galno, markiiba waxaa horteenna naga qabanaya qayb aad iyo aad aan ula dhacay oo maamulka suuqa ii sheegeen in loogu talagalay baraanada caalamiga ah. Qaybtan qaybta dharka waaye. Carwadiina maxaa la yidhaha?
Siyaal Trends aa lahaa, carwada oo dhalinyarta iyo dumarka waa.
Oh, maasha Allah. Marka dhalinyaradii waxaa ku xiran iyo dumarka.
Iyo dumarka si fiican, cabaayadooyinka iyo dharka dumarka oo ciyaalka oo ciida, insha Allah.
Okay, gudahan fiirin hal mar.
Waa kuwan dharka ciyaalka oo ciidda hadda la keenay dibadda waaye, maasha Allah. Dhiseenadan ayu dhiseen waaye. Wallaahi alxamdulilah, hadda suuqa magac gooniyaa leeyahay oo saameyn leh. Suuqa waxaa la lahaa Xamarweyne Mall oo magacii degmada Xamarweyne dhan oo xambaarsan yahay, maasha Allah. Moolkan moolka hadda degmada Xamarweyne ugu shidan waa. Haddana macnaha qaab ahaantiisa markii fiirisid waa mool update ah oo step step ah. Qeyb waa cosmetics, qeyb waa dhar, qeyb waa shopping, qeyb supermarket, dhowr design.
Waa kala saaran yihiin.
Waa kala saaran yahay, wax isku darsoon ma leh.
Maasha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Saadaam, waa kaaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaada. Next time insha Allah waxaan rajaynaynaa ganacsiinu intaan ka ballaaranaa idiin imaado.
Si muuqaalkeenna uusan u noqon xayisiin, waxaa muhiim inaan ogaano mashruucan maxaa uniqueness ah uu leeyahay ama muxuu uga duwan yahay kuwii hore. Suuqa Xamarweyne Mall wuxuu leeyahay ilaa afar jiho ama afar albaab oo waaweyn oo laga soo geli karo, taasoo fududeynaysa isku socodka macaamiisha suuqa. Qaybta labaad waxay tahay in saddexdii dukaanba ay leeyihiin afar waddo. Wuxuu leeyahay masaajid ballaaran. Sidoo kale, si loo ilaaliyo nidaamka iyo isku duwanaanshaha suuqa, boorarka ku yaalla halkan ee ganacsatadu isticmaalaysa waxay noqon doonaan kaliya 3D, taasoo kor u qaadaysa muunadda suuqa. Design ahaan wuxuu leeyahay muraayado lagu kor soconayo oo dabcan shaqadiisa ay socoto.
Dabcan waxaa lii sheegay Designka dhismaha in aan loogu talagelin qaabkan oo hadhow muraayadii halkan geli doonto mid walba ka mid ah, laakiin hadda for the safety birahan ay ugu sii jiraan.
Arrin kale oo intaasba ka weyn aan ku tuso. Sida halkan aan u jeedno, suuqu wuxuu leeyahay display fiican ama dukaanku wuxuu leeyahay hannaan lagu arki karo alaabta dhex taalla, iyadoo la fududaynayo in macaamiilku si sahlan uu ku garto waxa uu raadinayo. Dabcan waxay leeyihiin muraayado waaweyn. Markaan ka hadlayna cabbirada qolalka ganacsi ee suuqan ku yaalla, waxay isugu jiraan ilaa saddex nooc. Qaybta koowaad waa 3 mitir 4 mitir lagu dhuftay ama 3 lagu dhuftay 4. Qaybta labaad waa 3 5 lagu dhuftay. Qaybta saddexaadna waa 6 mitir oo lagu dhuftay 4 mitir.
Waxaa jira dhalinyaro aad ku farxi doontaan shaqadooda. Waxay ka shaqeeyaan diyaarinta dukaamada iyo xafiisyada. Dabcan waa ogtihiin heerka shaqa la'aanta waddanka. Marka waa in aan u samayno dhalinyaradan free share out ayaga laftigooda, ama aan si bilaash ah xayeysiin ugu samayno. Waxaan rajeynaa markaa si dhiirigelin ah inaa lana xiriiri doontaan shaqooyinka ay hayaanna aad mataqaanaa ka dalban doontaan haddii ay idin cajabiyaan.
Magacayga waxaa la lahaa Injineer Ismaan Maxamed Colaad. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan magaalada. Waxaan joognaa waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho gaar ahaan. Marka magacan meesha magaceeda waxaa la lahaa Mahdi Workshop aa la lahaa, maasha Allah. Marka waxaan qabanaa decorationada guryaha, dukaamada, ay shay wax walba oo umaada customer qabanaa.
Ciidan insha Allah waa isdiyaarinay.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaan ka qayb qaadano farxadda dhalinyarada.
Hadda qaybta kore aadaynaa oo masaajidka iyo qaybo kale ay ku yaalaan.
Qaybta kore markaan imid, hal arrin ayaa aad iyo aad ii soo jiidatay, idinkana aan rajaynayo inaad jeclaysan doontaan. Waa qaybta masaajidka.
Dabcan suuqan suuq cusub waaye. Waxaa la rajeynaya insha Allah inuu wax badan ka bedelo habkii suuqyada furan ee magaalada ee ka jiray. Dabcan wax walba oo ka mid ah ganacsiyada magaalada ka jira meeshan waxay ku yeelan doonaan xarun ama space ay ku yeelan doonaan.
Haddii aad xiisaynaysa inaad hesho xiriirka suuqa Xamarweyne Mall ama aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato fursadda irdaha kooban ee haray, waxaad kala xiriiri kartaa lambarada aan shaashadda soo saarnay ee suuqa.